As Muslims stand with President Trump because he promises peace. He promises peace, not war.
Mormons, Muslims are joining our cause in larger numbers than ever before. And now the most wonderful thing is happening. We're winning overwhelming support from the Muslim and Arab voters right here in Michigan. Can you believe it?
La socotana madaxweynaha horey dalka Maraykanka, mudane Donald Trump, in asaga ka dhawaaqi shacabka muslimiinta caalamka ka shal suganyan in asaga nabadgeliye si doonya, khaasatan dagaalada ka socdan Beriga Dhexe. Madaxweyne Trump ayaa shir ilbaabo nhirinya la qaadaday muslimiinta anka weyn ee gobolka Michigan ee dalka Maraykanka, kaasoo markaasay asaga kala heshiiy in ayaga anfidi doonya nabadgeliyo, taasoo shacabka muslimiinta ee dalka Maraykanka ayagana aad iyo aad sundhawaayan. Madaxweyne Trump waa madaxweynihii horaan lanse tijaabiyey, waana dhaqaalaha adduunyadana aad iyo eed saameyn anka weeldhadii ahay. Dadyow fara badan ayaa aad iyo aad anka ammaanay dhanka dhaqaalaha. Hase ahaato dadka aad iyo eed ayaa an hadalhaayeen in asaga an codeeyan, balse laakiin may aad iyo aad anku xumaayana in asagana taageeri dagaaladii oo markaasay laka xasuuqay muslimiinta ee Beriga Dhexe. Hase ahaato Madaxweyne Trump oo haddeertan shirkan asaga muslimiinta la weeldhadii amaba heshiiskan asaga magaalada Detroit ee gobolka Michigan oo markaas ololihiisa doorasho oo muslimiinta shirkaas kala weeldhadii ayaa nagada doonta tan guul oo markaas asaga sunhooyati, inkastoo ololaha doorashada ee dalka Maraykanka aad iyo eed laska sabambahi ilan dhanka kale may aragaynay Kamala Harris iyo Obama ama madaxweynihii hore Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama iyo hataa Michael la sheegay madaxweynihii hore kale oo Bill Clinton in ayaga garab taagan yahan Kamala Harris. Sida oo kale hadda Trump ayaa asagana may cunsum waaytay in mowqifkii horey lahaay bedelo, waana heshiis la fadhiisado shacabka muslimiinta ee dalka Maraykanka. Shacabka muslimiinta ayaa anka degmo badanyan gobolka Michigan ee dalka Maraykanka, inkastoo gobolada Maraykankana kulisho shal deganyan, haddana mayway meeli keli inta badan dhegeysadaayan dadka muslimiinta ee waddanka Maraykanka ku noolyan waa una Michigan. Marka imaamka ayaa ka dhawaaqi sida tan.
We as Muslims stand with President Trump because he promises peace. He promises peace, not war.
Mormons, Muslims are joining our cause in larger numbers than ever before. And now the most wonderful thing is happening. We're winning overwhelming support from the Muslim and Arab voters right here in Michigan. Can you believe it? It's great. And earlier today, I had an incredible meeting, a great meeting. You know what they want? They want peace. They're great people. With a group of Muslim imams.
Sida oo kale Trump ayaa soo dhawaayay arrintaasay, mayna go'aansaday in asaga la shaqeeya doonyo waana garab istaaganya muslimiinta. Dhanka kale tan shacabka muslimiinta ayaa guul weyn eta, inkastoo shacabka beryihii damba hadalhaayeen oo dhahaayeen Trump ayaa jeclaad lahayn in asaga niinsa jilico sidii anaga codkayna insiino, balse haddeertan doorashada kolay hadda socota meel walbo adiga gobolka ay haddii ololaha markaasay doorashada ku socdaan, go'aanka adiga ayaa kenyaala. Haddii Dimuqratic adiga dooradoyto waana tii hogaamiyoyta waa Kamala, siyaasadiyona kolay ka dhergsanta, waayo siyaasadda Joe Biden iyo ayaga waa isla mabda. Hasii ahaatee Trumpna waa madaxweynihii horaan lanse tijaabiyey oo dalka Maraykanka se xukumi oo haddeertaanna rabo in asaga mar kale kanagado. Adiga ayaa go'aanka iskaleta. Haddaba wixii markaasi fikirka e mayninka dhaafase faaladaada hoos ninka reeb oo sidii anigana dhiirigelin ninka nagato.